Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweyne qaran oo looga hadlaya qaxootiga Soomaaliyeed. Muxidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan inooga diyaariyey.
Xal u helidda qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya iyo kuwa gudaha dalka ku barakacaya ayaa diiradda lagu saaray kulankan oo si wadajir ah ay usoo agaasimeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka oo kaashanaya Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga iyo UNHCR. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixin muujinaysa in sanadihii ugu dambeeyey dalka ay dib ugu soo laabteen qaxooti badan oo ka soo laabtay dalalka dariska ah oo ay ugu horeeyaan Kenya iyo Yemen, sidaas oo kalena ay jiraan tiro kale oo gudaha dalka ku barakacay. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juxa, ayaa muujiyey in si nolol loogu abuuro dadka soo laabanaya ay muhiim noqotay in marka hore la helo qorshe arrintaasi ku wajahan.
Dalalkiina martigeliya wakhtiga dheer oo dariska ahaa bay dib uga soo socdaan. Kuwii aynu u baxnay oo muddada dheer noo joogno, Yurub iyo America, dib looga soo celinayaa oo waa lasoo qaxinaya. Qaarna waa sii qaxaya, qaarna waa ina ku soo qaxaya. Arrintaani arrin waxa weeye u baahan in hoosta laga xariiqo oo asalkeeda loo tago. Sababta meesha taalaan waxa weeye dadku rajo xumay ka qabaan dalka, rajo xumo ayay ka qabaan dalka. Dadka dhallinyarada ah oo waxbartay oo halkan ku nool oo dalkan ku noolaa oo badaha isku biimaynaya, in la abuuro rajadii hayn lahayd wey.
Ergeyga hay-adda UNHCR ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, ayaa u sheegay madaxda dowladda ee madasha joogay in qaxootiga Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan dalkooda, lagama maarmaan ay tahay in la abuuro xaalad ay ku soo noqon karaan.
Way ii sheegeen intoodaba inay rabaan inay Soomaaliya ay ku soo laabtaan, ay ka qayb galaan horumarka waddankan ay ka socdo. Waxaa kaloo la socotaan shaksi ku noolaan kara xero qaxooti cimri aadam inuusan jirin. Ma dhici karto wax la dhaha forever refugee. Nin walba wuxuu jecel yahay oo karaamo ku leeyahay inuu waddankiisa uu ku soo laabto. Intaasay ila qaybsadeen. Waxaa muhiima marka in loo fududeeyo dadkaas soo laabanaya iyo kuwa gudaha ku nool sidii ay ugu soo laaban lahaayeen meel nabad ah, degenaansho leh, waxay u baahnaan lahaayeen ay ka helaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa sheegay in dhinacyada shirka ka qaybgalaya looga baahan yahay inay soo saaraan qorshayaal sahlaya xal u helidda qaxootiga 3da maalin ee uu shirku soconayo.
Waxaan qabaa saddexdaa cisho oo ay maanta kow ka tahay, haddii aynu maskaxda tuujinno, haddii aynu fikirka iyo ra'yiga iyo aqoonta iyo waayo aragtinimada iyo aragtida isku darno, haddii aynu naaqishno maxaa xal ah oo xuluul u noqon karaa barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo dadka soo gurya noqdayba, in aynu heli karno xalal midho dhal ah oo ka soo baxa shirkaa saddexda cisho oo aynu u joogi doonno, baaq halkudheg muhiim ah leh, baaq dukumenti waara oo lagu shaqeeyo oo qorsho ah leh no uu ka soo bixi doono marka uu shirkaasi inaga dhammaado.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.